Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa diyaariyey ciidamadan aad arkaysaan, wuxuuna siiyey hub aad u culus oo soo ridi kara diyaaradahan uu qorsheeyey in ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Raskamboni waa xaqiiq dhagahaada in toddobaadii ugu dambeeyey uu soo gaarayay. Dusha sare muuqaalkan laga duubay ee diyaaradaha ra-iisul wasaaraha wafdigiisa horudhaca ah, daawo bal arag. Dhinaca kale, ciidamadan aad arkaysaan iyaguna waa kuwa doonaya in ay dhulka soo dhigaan diyaarad walba oo gaarta Jubbada Hoose. Waxaan soo gudbinaynaa warbixin xasaasiya. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo ay isku dhari siyaasadeed yihiin Axmed Maxamed Islaan Madoobe, aadna ay u kala aragti duwan yihiin dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa hadda gaaraya magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ugu yaraan 1000 askari oo ciidamada Gorgor, Haramcad iyo Danab ay ku sugan yihiin. Waxay ciidamada dowladdu isku hor fadhiyaan meel aan sidaas kaga fogeyn deegaanka lagu magacaabo Kudhaa oo hoostaga Badhaadhe iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Buurgaabe. Raaskambonis waxaa si buuxda u maamulo oo amnigeeda sugaya saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada tababarka daran qaba ee Danab iyo sidoo kale Gorgor iyo Haramcad. Ra-iisul wasaaraha wuxuu gaarayaa halkaas, waxaa la socda wafdi isugu jira qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal ah oo kasoo jeeda Jubbaland oo iyagu markaasi la aragtay ama taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Had iyo gooraale dagaal waa uu dhici karaa, laakiin ciidamada cududan le aad arkaysaan waa kuwa Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qorsheeyey in uu kala hortago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lidka diyaaradaha ayay haystaan. Waxay rabaan haddii ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ay halkaas soo gaaraan in ay dhulka soo dhigaan, waana midda laga yaaban yahay oo dadka oo dhan waxa dhici doono ay isha ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa la rumaysan yahay inuu ka baaqsan karo safarkiisa bacdamaa digniino amni oo isdaba jooga ay soo baxayaan. Diyaaradahan helicopterka ee kuwa militariga ah ee dulheehaabaya Raskamboni ee aad muuqaalkooga arkaysaan ayaana ah kuwa sugi doona ammaanka ra-iisul wasaaraha. Waxaana jira dhowr diyaaradood oo noocaana oo isku dhafa, ciidamo dhulka iyo sidoo kale kuwa cirka ah ayaana la diyaariyey oo ammaanka ra-iisul wasaaraha sidaas ayaa looga taxadaraya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Kismaayo ku sugan ayaa aada u diidan in ninkii shalay uu ra-isul wasaaraha ka dhigay, horena guddi doorasho ugu ahaa, sidoo kalena uu ka dhigay xildhibaan, uu maanta cadaadis ku sameeyo maamulkiisa, islamarkaana uu ka hortago. Wuxuu dalbaday ciidamo Etoobiyaana, waxaa jooga kuwa kale oo ka tirsan ATMIS, wuxuuna rabaa wax walba oo soo wajaha in uu jilbaha u haysto, iskana celiyo gardarrada cad ee ay ku soo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida uu isagu rumaysan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah Maxamuud Sayid Aadan ayuu u diray Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna kulan la qaatay wafdi sarsare oo ka tirsan Etoobiya uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga. Isla shalay ayayna ahayd markii 6000 oo Etoobiyaana oo askar ah iyo 500 oo gaadiidka dagaalka ay soo galeen gobolka Gedo, gaar ahaana meel aan sidaas uga fogeyn degmada Beled Xaawo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqday mid aad iyo aad looga yaaban yahay, iyadoo oo labada dhinac had iyo gooraale isu adeegsan karaan hub culus. Soo qabashada Axmedoobe ayaanse ahayn wax fudud. Horey waaran ayaa loogu jaray, isaguna wuxuu waaran kale u jaray Xasan Sheikh oo uu leeyahay waa eedaysana. Xog walba oo Jubbaland ka soo baxda halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dabcan muuqaalkan like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa bannaanka keenay dhibaatooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayay Jubbaland tan iyo Nofembar 2022, sida warqad lasoo dhigay barta Facebook ee telefishinka Jubbaland lagu baahiyey. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud takoor gaara uu ku hayay dadka dega deegaanada Jubbaland, gaar ahaana ciidamada Jubbaland oo uu u diiday dallacsiin, sida warqadan ku xusnayd. Waraaqadahan oo dhowr jeer oo hore codsiyo loogu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gebi ahaanba indhaha ka laabtay, isaga oo ay ku eedeysay Jubbaland inuu markaasi sameeyey wax ka baxsan wixii lagu heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ayaa waxaa lagu yidhi: Codsiyadii madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan uu u gudbiyey eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray dallacsiinta saraakiisha ciidamada qeybta 43aad iyo Danab oo ay waxba ka suuro gelin. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa codsiyadii la xiriiray dallacsiinta saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jubbaland oo u diray dowladdii hore oo ayna iyadana waxba ka hirgelin, xilli dallacaad ay heleen ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Jubbaland. Tani oo xiisadii dabka kusii shidaysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay warqadahan aad arkaysaan oo Jubbaland ay ku sheegtay in Xasan Sheikh uu si gaara U takooray dadka dega deegaanada Jubbaland, gaar ahaana ciidamada xoogga ee Jubbaland jooga iyo kuwo kale ee daraawiishta ah, dhammaanna dallacsiintoodii uu indhaha ka laabtay. Eedayntan oo ah mid culus ayaa xiisada dab kusii shidaysa, waxaana xusid mudan in ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana magaalada Raaskamboni ee gobolkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in Kudhaa iyo deegaanka Buurgaabe lagu magacaabo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, suuragalna ay tahay saacad walba inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa ku wajahan deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Raaskamboni. Waxaana lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil kale oo wafdigiisu horudhaca oo halkaasi ay gaareen, waxaana halkan ka raaci doona oo Muqdisho ah saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo Jubbaland ka soo jeeda, sida la rumaysan yahay. Khilaafka labada dhinac hadda wuxuu marayaa meel xasaasiya, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkoodana uu cirka isku sii shareerayo. Etoobiya ayaa markan waxay muujisay mid ka mid a cadaawadaha iyadu ku jira ee ay Soomaaliya u qabto, kadib safarkii uu halkaasi ku tegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa habeenkiisii labaad ku hoyanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna halkaas kula kulmayaa madaxda ugu sarreysa Etoobiya oo ay ka wada hadlayaan khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka xilligan u dhexeeya. Xisaabta ku darso, maalinimadii shalay 500 oo gaari oo Etoobiya ay leedahay ayaa soo galay xuduudda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Muwaadin, miyaysan ahayn wax laga dhiiliyo ama laga xumaado? Muuqaalka nala faafi oo meel fog nala gaarsiiyo. Warbixin xasaasiyan soo gudbinaynaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Safarkii dhowaan halkaasi uu ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa banaanka keenay cadaawadda, cuqdada iyo xaasnimada gaamurta ee Etoobiya ay u qabto Soomaaliya, kadib markii baaqa Jubbaland ay ugu jawaabtay wax ka yar 12 saacadood. Durbe waxaa lasoo howlgeliyey ku dhowaad 6000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo yimi Beled Xaawo iyo gobolka Gedo intiisa kale, kuwa oo raba in si xooga dowladdu ay kaga faramaroojiyaan meelaha farakutiriska ee kolkii horeba dowladda Soomaaliya ay joogtay. Etoobiya waxay muujinaysaa mid ka mid a faragelinadii ugu foosha xumaa ee dal lagula kaco. Xisaabta ku darso, Axmedoobe ayaa isdoortay markiisii afraad, waxaana Jubbaland uu madaxweyne kasii ahaan doonaa 20 sano oo xiriira haddii xilhayntan uu dhammaysto. Hadda 14 sano ayuu Kismaayo dhanna uga dhaqaaqin oo uusan xureyn deegaanada Jubbada Dhexe oo dhan oo Al-Shabaab si buuxda u maamulaan, sida magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo deegaano kale oo dhowra. Itoobiyada arxanka daran ee cadowga Soomaaliya ah ee marna rabta in ay qaadato baddeenna, marna fashilinaysa ciidamadeenna oo iyadu si xooga kusoo gashay dalka, ayaa garab kugu siinayso maamulka nooca ah ee taagta daran ee dal iyo dad midna aan wax u qaban. Etoobiya waxay ka soo gashay xadka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxay ka soo gashay xadka kale ee gobolka Galgaduud, oo ah xuduud beenaadka ay xoogga ku haystaan ee aysan jirin ciidan xoog leh oo ka difaaca. Hadda tallaabada Jubbaland ay qaaday waxaa lagu sheegay mid ka mid a tallaabooyinka ka fog muwaadinnimada, islamarkaana lagu sheegay inay tahay hagardaamo ay muwaadiniintaas hagardaameeyeen dhulkooda. Maxamuud Sayid Aadan oo hadda Addis Ababa ku sugan ayay wararka qaar sheegayaan in iyo isaga uu hordhac u yahay madaxweynaha Jubbaland oo halkaas kula ballansan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taasi haddii ay dhacdo, waxay noqon doontaa in Etoobiya ay faragelintii ugu foosha xumeed ku sameyso Soomaaliya, islamarkaana kala furfuritaan iyo in ay gudaha usoo dhex gasho Etoobiya ay sameynayso. 2006 ayaa la xasuustaa in Etoobiya Soomaaliya ay ka xasuuqday tiro dad iyadoo aan wax dagaala ku jirin. Sanadihii 1964-kii ilaa 1977-kii ayaa la xasuustaa dowladdii militariga dagaalkii Itoobiyaanka ay la galeen, sidoo kalena cadaawad soo jireenaba ay u dhexeyso labada dal. Hadda maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya oo ah Jubbaland ayay kuu soo raacday, iyada oo kumanaan askari keentay, bilowdayna xasuuq, kufsi, dhac iyo sidoo kale boob hanti dadweyne. Haddii arrinkan aan wax laga qaban ama dowladdu aysan soo faragelin, waxay u muuqataa Etoobiya in ay qaadayso tallaabooyin guracan oo u baahan in dhammaanteen si wada jira aan uga hortagno. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena sii share garee oo rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada.